Laakiin mar kasta daalimkana waan ka soo horjeedaa, ninka madluumka lagu sameeyo, dulmiga lagu sameeyana garab baan u ahay. Tii Ilaahay uuna baryayay waay diintaanadii. Xoolihii buu ku bixinayaa fidna la odhanaya reer hebel ku duul. Anigu dhibaatada ka socota Laascaanood waa dulun xaddaafe oon la fiirsan karin, oon la ogolaanaynin, oo u dambayn doonta guuldarra Muuse Bixi wixii la socda ayaan idhi. Markaan odhanayay ooma odhanin, markaan odhanayay ooma odhan, ooma odhan. Iyo dhegaysta, aad iyo dhegaysta. Kuwa Laascaanood baa habeen dhalashay abtirsiiya marka la dhaha ku-xiga ooma odhan. Aan idiin sheega wax, dhegaysta. Kuwa kale inay Soomaali yihiin oon dhiig wadaagna waan ogahay, laakiin mar kasta daalimkana waan ka soo horjeedaa, ninka madluumka lagu sameeyo, dulmiga lagu sameeyana garab baan u ahay. Tii Ilaahay uuna baryayay waay diintaanadii. Shalay baa tiri waa lii xasuuqay, shalay baa tiri awood dowladeed baa liis tagtay, qaran oo dhibaataa liigu sameeyey, dad maaragtay dhammaaday, qabuurro, dad tabaalaysan, dadkii baa sawirahooda soo saarta, waa kan laigu sameeyey genocide baa tiri. Maantana madaxaad kor u taagta. Muuse Bixi maarata madaxaas u taagay korka, sankii baa saa u taagtooda iska dhigta adiga Ilaahay inaad tahay. Berri markaad jabtana waxaad ku noqonaysaa bisadii baad ku noqon. Waa dhaqan Soomaali keli ay leedahay, Soomaali keli baa, ummad kale ma laha. Xataa shalay sankaan kor u taagaya hal la dilaan diyaar u ahay inaan meesha ka noqdo, hal la yidhahdo geesinimo u dhit ma dhahayiin, way cararayeen. Haddana iyagoo carar annagayna soo galaan, kuwa isceyrsanaya, haddana kuwa kale. Annaga soo Kenya ma joogno, qaxootiga maana ma joogno meeshii. Kanaa laga adkaan maanta, kuwii kaloo carari baa noo imaan berri, kuwii kalaa yara adkaanaya, balaa balaa iska dhigayaan, kama maarata cilmi qaataan. Aan waxaa idiin sheega, aniga